Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax odla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cidda ay ka degi la'dahay siyaasadda Soomaaliya oo farta lagu fiiqay. Talooyin aynu u soo jeedinay ayaad waddanka ku daawan doontaan. Shaqaalaha IGAD oo Soomaaliya ugu deeqay lacag lagula dagaalamaya halista taagan ee cudurka korona. Xaaf oo yidhi Galmudug kama tegaya, Xamar dambena uma socdo. Arrimaha caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxda Maraykanka oo u diyaar garoobaya xaaladii ugu xumeyd ee dharbaaxada cudurka korona, dalka Jarmalka oo dad hor leh uu soo ritay cudurka korona, Maraykanka oo beeniyey arrin culus oo uu Jarmalka ku eedeeyey, Shiinaha oo la sheegay in uu qarinayo caabuqa korona oo uu ku soo laba kacleeyey, iyo ra'iisul wasaaraha Britain oo loola cararay qaybta daryeelka degdega ah iyo xaaladiisa oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Talaada, taariikhdu ku beegan tahay 7da Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dhibka Soomaaliya ka jira waa xoolo dhaqatada xukunka isaga dambaysay. Ma og tahay Soomaaliya in ay tahay waddanka dunida ugu caansan ee ay xoolodhaqata hogaamiso, Sood Suudaanna ay noqotay waddanka soo labeeya? Madaxweynayaashii ugu badnaa ee Soomaaliya soo mara iyo weliba ra'iisul wasaarayaashii ugu badnaa waxa ay noqdeen kuwo asalkooda uu ahaa xoolodhaqato. Sideed u aragtaa in hoggaanka waddanka, ka bilow madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro, taliyaal ciidan ilaa iyo agaasimiyaal, in lagu wareejiyo dad uu asalkoodu ka soo jeeda beeraley, kalluumaysato iyo farsamo yaqaano, muddo 10 sano ahna la arko isbeddelka ay dalka u keenaan, sida ay waddanka u horumariyaan, sida ay siyaasadda u xalliyaan iyo sida ay hurmuud uga noqdaan ilbaxnimada iyo xadaaradda qonyor socodka ah ee aynu u baahannahay? Sooma habboona inaan isbeddelka dhinaca ka baadigoobno? Anigu waxay ila tahay in ay Soomaaliya wax weyn ay iska beddeli lahayd haddii lagu wareejiyo dad asalkoodu ahaa beeraley, kalluumaysata iyo farsamo yaqaano. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag dhan $100,000 oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda kiisaska la xidhiira cudurka korona oo haatan dalka ku jira. Lacagtan ayaa ka timid urur goboleedka IGAD oo ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana ka soo baxay xafiiska xoghayaha ururka. La sheegay in ay deeqdani lacageed ay ka soo aruuriyeen shaqaalaha ururka IGAD. Ilaa 430 ka tirsan shaqaalaha urur goboleedka IGAD ayaa iska aruuriyey lacag dhan $700,000 si la dagaalanka cudurka korona ay uga caawiyaan waddamada ku midaysan IGAD oo si siman loogu qeybiyey lacagahaasi. Deeqdaasi lacageed Soomaaliya waxa ay ku soo aaday $100,000, waxaana xubnaha ururka ka guddoomay xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur. Shaqaalaha iska soo aruuriyey lacagtani IGAD ayaa ka soo kala jeeda dhammaan dalalka ku bahoobay urur goboleedkani, waxa ayna tabarucaadkani ay ku tilmaameen hindise ay muwaadiniinta gobolka ay ugu garabsiinayaan la dagaalanka xanuunka dunida aanfeeyey. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Maarso ee sanadkani shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka korona ah laga helay ruux ka yimid dibadda oo la qabtay lana karantiilay xilli uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, baaritaan kadibna laga helay cudurka. Intaasi kadib waxaa si tartiib tartiiba u soo yeerayay kiisas hor leh oo dalka gudihiisa lagu arkay, balse laga helay dad intooda badani ka soo laabtay safaro dibadda ah iyo kuwo ajaanib ah. Tirada guud dadka qaba cudurka korona ee ku sugan gudaha dalka oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ayaa iminka maraya toddoba ruux oo laba ajaanib tahay, halna ka caafimaaday, waxaana la sheegay in ay karantiil yihiin dadka qaba xanuunkaasi. Geesta kalena, hormuudkii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka oo hadda horjoogaha u yahay Axmed Cabdi Kaariye. Tallaabada Xaaf ayaa ka dambaysay markii uu beddelay go'aankii uu ku qaadacay maamulka ay dowladda dhexe taageersan tahay ee lagu dhisay Dhuusamareeb, isagoo ugu dambayntii aqoonsaday ee hogaamiyaha iminka la doortay.
Xaaf ayaa mar uu ka hadlayay munaasabadii lagu soo dhoweynaya sheegay in Galmudug ay hadda wixii ka dambeeya ay mid noqotay. Dad badan ayuu ka qosliyey markii uu majaajilo ka dhigay khilaaf lagu kala irdhaysnaa. Maanta runtii waa maalin qiimo badani u leh Galmudug. Khilaafku waa fidno, fidnaduna waxa ay ka daran tahay dilka. Wax badani ma aanan maqnayn, xoogaa yar bay ahayd oo kululaysi ah, haddana odaygii waa tanaasulaye, waa la tuurayaa la odhan, ayuu yidhi Xaaf. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxaad ka bixiyey waxa uu samayn doono maadaama uu kursiga madaxtinimada uu ka tanaasulay. Alla waxa aan ka rajaynayaa Galmudug in ay raysato. Anigu geed fadhi keliya ma ihiye, waxa aan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, mana ka tegayo, Xamar dambena uma socdo. Waxaan rabaa in aan dhiso jidadka iyo dekadaha, halkaas ayaan iska aadayaa, taana hal igu taakuleeyo. Rag badanoo meesha joogow igu soo taakuleeya, bahashana jallaafada ka daaya, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana hormuudka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in isaga iyo Xaaf ay si gaara ay ugu heshiiyeen arrimihii taagnaa. Waxa aan rabaa in aan halkan ka caddeeyo wax waliba oo kala duwanaanshaha oo jiray waa aynu ka heshiinay aniga iyo walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ka hartayna ma jirto. Waa alla mahaddiisa, aragtideennii bay ahayd, qorshaheenna bay ahayd inaan walaal kasta meesha uu ka tabanaya iyo sida wax u tabanaya aanu ugu tagno, ayuu yidhi Qoorqoor. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu Xaaf u tanaasulay ninkii ugu muhiimsanaa Galmudug. Sidaan hore u soo sheegnaba, waxa uu yimid Galmudug oo Galmudug ayuu u tanaasulay iyo weliba Soomaalinimada. Odaytinimadiisii shalay lagu yaqaanana waa uu ka dhabeeyey. Afhayeenka Galmudug Cismaan Ciise Nuur oo loo yaqaana Taardhuleed ayaa warbaahinta u sheegay in go'aanka Xaaf uu daba socday wadaxaajood ay in muddo ah ay lahaayeen isaga iyo weliba madaxda Galmudug ee iminka. Isagoo ka warramaya xilli ay dhacayso xilwareejinta hormuudkii hore iyo weliba caleemasaarka hormuudka iminka la doortay ee cusub. Xilwareejintu waxa ay ku xirneed sababo la xiriirta cudurkani adduunka halakeeye ee korona, laakiin waxa aan rajaynaynaa haddii Alla idmo, maadaama hormuudkii hore uuna soo gaaray, in ay jiri doonaan xaflado kooban oo arrimahaasi looga hadlo. Bal markaana arrimaha caalamka ee madaxweyne Donald Trump iyo la taliyihiisa dhanka korona ayaa sheegay in qaybo ka mid ah Maraykanka ay u diyaar garoobaan meesha ugu sarraysa ee khasaaraha cudurka korona. Hadalka Donald Trump ayaa ku soo aaday kadib markii uu madaxda caafimaadka ee ciidamada u sheegay in toddobaadkani uu noqonayo mid ku biira taariikhda musiibooyinka qaranka Maraykanka, uuna ka dhib badnaan doono weeraradii dekadda Pearl Harbor iyo weliba Sebtembar 11. Bal aynu jalleecno halka ay marayso dadka laga helay cudurka korona. Guud ahaan waxa uu cudurku u asiibay 338,000. Dadka u dhintay waxa ay marayaan 9,600, halka ay ka baskoodeen 18,000. Warbixinno hordhaca ayaa sheegaya in cudurka korona uu si ba'ani u galay bulshada madow ee Maraykanka, inkasta oo aysan dowladda Maraykanka iyo warbaahintaba aysan shaacin macluumaad la xiriira dadka uu cudurka ku dhacay iyo kuwa u dhintay, qaybaha bulshada ay ka soo jeedaan iyo weliba midabkooda. Haddana wararka gobollada laga helaya ayaa ah kuwo naxdin leh. Tirada Jimcihii ee gobolka Milwaukee waxay ahayd 945 qof oo kala bar ay madow yihiin. 81% dadka Milwaukee ku dhintay ayaa lagu sheegay in ay yihiin madow. Gobolka Michigan oo tirada guud ee madowga ku nool ay tahay 14%, haddana dadka cudurka ku dhacay madowga waxa ay ka yihiin 35%. 40% waxa ay ka yihiin dhimashada gobolka ay sidaasi ugu yar yihiin. CDC, xarunta xakameynta iyo weliba ka hortagga ee cudurrada faafa ee Maraykanka, oo caadiyan daabacda tirada dadka dhintay, deegaanka ay ku dhinteen, da'dooda iyo midabka, ayaana shaacin midabka dadka uu aafeeyey xanuunkani, taasoo loo arkay in ay ulakac ka tahay maamulka madaxweyne Donald Trump. Dhanka kaleetana shaki kuma jiro in cudurkani uu naafeeyey dhaqaalihii adduunka, islamarkaana Maraykanka uu safka hore kaga jiro waddamada jugta gaarsiiye. Saddexda gobol ee Soomaalida ugu badani ay ku nool yihiin oo kale ah Minnesota, waxa uu cudurkaasi ku dhacay 936 qof, waxaana u dhintay 29 qof. Ohio tirada guud waa 4043, waxaana u dhintay 119 ruux. Washington 7984 qof ayuu ku dhacay cudurkan, 340 qofna way u dhinteen. Geesa kalena, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay sii kordhaysay tirada dadka oo ku dhacay cudurka korona, ayaa waxa uu cudurkaasi haleelay dad badan oo ku nool Jarmalka 24kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasoo haatan tiradooda ay ku dhowdahay 4000. Sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalka Jarmalka, tirada kiisaska ayaa ah saacadihii lasoo dhaafay 3677 ruux, waxaana tirada guud ay ka dhigaysaa dalka oo dhan 94,000 oo qof.
Tirada dadkan cusub uu haleelay cudurkan ayaa ah tiro ka hooseysa tii maalintii shalay ahayd laga diiwaangeliyey Jarmalka, sida laga soo xigtay macadka Robert Koch ee cudurrada faafa, waxaana tirada kiisaska ay shalay ahayd 5936 ruux, halka tirada dhimashadu ay kor u kacday saacadihii lasoo dhaafay, taasoo oo gaadhaysa ilaa 1500 oo qof. Geesta kalena, dowladda Maraykanka waxba kama ogeen shiixnad ee maaskarooyin ah oo loo waday dalka Jarmalka, taasoo saraakiisha Berlin ay Maraykanka ku eedeeyeen in ay ka leexsadeen garoonka diyaaradaha Bangkok. Waxaa sidaasi sheegtay afhayeen u hadashay safaaradda Maraykanka ee Thailand. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha gudaha ee Berlin, Andreas Geisel, uu Jimcihii sheegay in 200,000 oo maaskara ah loo soo waday dalka Jarmalka laga leexsaday Bangkok loona weeciyey Maraykanka, taasi oo ku qeexay ficil burcadnimo ah oo casri ah. Eedaynta maasgarooyinka la leexsaday ayaa timid xilli dalalka caalamka ay loolan adag ugu jiraan inay helaan agabka looga hortegaya faafitaanka cudurka corona. Xulafada Maraykanka ee Yurub iyo Koonfur Amerika qaarkood ayaa horey uga ashtakooday waxa ay ugu yeereen xeelad ay Washington adeegsanayso oo ay ku leexsanayso agabyada caafimaad ee ay dalbadaan, iyada oo lacag ka badani midooda ay ugu yaboohdo shirkadaha soo saara qalabka caafimaadka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii sheegay in aysan jirin wax ficil burcadnimo ah oo ay Washington ku kacday ilaa iminka. Geesta kalena, falanqiyaasha Asia ee Gordon Chang ayaa warbaahinta u sheegay in ay jiraan astaamo muujinaya inuu Shiinuhu la hardamaya mawjad labaad oo ay caabuqa cudurka korona uu kusoo labakacleeyey. Wariye ka tirsan Fox News ee John Scott ayaa Chang weydiiyey: "Rasmiyan waxa uu Shiinuhu leeyahay ma jiraan kiisas cusub oo laga helaya Wuhan, miyaan aamini karnaa?" "Sidaasi ma qabo, John," ayuu Chang ku afceliyey. "Waxaa runtii walaaci ihi waa inuu cudurka u gudbay magaalooyinka kale, tusaale Shanghai, Beijing. Waxaa ka jiri karaa kiisas aanu Shiinuhu ka hadlaynin," ayuu raaciyey Chang. Chang oo jawaabtiisa sababaynaya ayaa sheegay in Shanghai oo dadka loo furay goobaha dalxiiska iminka dib loo xiray 3 ilaa 4 maalmood ee tagtay, kadib markii ay toddobaad un ay furnaayeen. Forbes ayaa dhammaadkii Maarso sheegay in dib u xidhista goobaha dalxiiska ee Shanghai, halka Politico oo sheegay toddobaadkii hore in magaalo boqolaal mayl galbeed ka xigta Shanghai oo ay 600,000 ay ku nool yihiin iyada oo idili la karantiilay kadib markii uu ka dilaacay cudurka. Hanaanka hanti wadaagga ee Shiinaha ayaa lagu eedeeya inuu caadiyanba ka been sheego gebi ahaanba wacaalka ku saabsan cudurka korona ee dalkiisa ka dilaacay, sida tirada kiisaska, geerida iyo weliba xitaa halka uu cudurkani ka yimid iyo waxa keenay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Britain ee Boris Johnson ayaa loo qaaday qaybta daryeelka gaarka ah ee ICU-da kadib markii ay ka sii dartay xaaladiisa caabuqa corona, sida lagu sheegay ee war ka soo baxay xarunta xukuumadda ee Downing Street. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo qaaday qaybta ICU-da ee isbitaalka St Thomas Hospital ee London ku taalla. Wuu samiir qabaa weli, walow uu wasiir dabadeedka Dominic Raab uu xil saaray in uu isbedelo oo howlihiisa uu ku sii simo. Dhanka kaletana, Mister Raab ayaa la wareegaya howlmaalmeedyadii ku saabsanaa la tacaalidda iyo weliba ka jawaabidda cudurka corona, balse ma noqonayo ra-iisul wasaare kumeel gaar ah. Mister Johnson oo 55 jir ah ayaa qaybta daryeelka degdega ah loogu qaaday cabsi laga qabo in ay neeftu ku dhegto oo u baahdo hawasiiye. Dalka UK ayaa geerida maanta oo qiriha ay maraysaa 439 qof, halka ay kiisaska cusub ay marayaan 3900 oo qof maanta oo qura. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.